Wallaahi waa waxa ugu dambaysa qof idhahdo, soo maha? Markaan idinla hadli jiray anuu madaxnimo idinkamaan doonayn. Qabiil ma soconaya, adeer. Qofka taariikhdiisa iyo wuxuu kuu qabta ku daba soco, wanaaggu falaya ku daba soco. Hadduu dantaada ka shaqeynu dalkaaga kuu dhisayo, taageer. Laakiin aniga imsa ay doorateen? Aniga ma 10 bay doorateen? Maxay doorateen aniga horta? 5 sano. Codkiinu soo 5 sano mu ahayn? Dee codkiinu 10 sano ma noqonayo, 7 sano ma noqonayo, shanta sano ku ekaanaya. Annagu ma noqonayno qolooyinka maaragtay idhaa kordhiyay iyo igu daraay iyo shanta sano maalinta iga dhammaato qofka ugu horreeya hor imanayaane. Shantii sanadii doorateen way dhammaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogayaan iyaga u taallaa. Anugu shanta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada waa haddaan sii joogo. Cabdikariinoo maayar ahaadaa wuxuu Hargeysa kusoo kordhinaya ma jirto. Maayar, maayar, maayar ha tago, Cabdikariin kale ha yimaado. Adduunyo qof hortaagnaa muddo fara badan ma jirto. Ayaamo yaroo kooban buu joogaa oo iska tagaa qofku. Laakiin Soomaaligu wax badan odhan maaye, khayr Allah idin. 5 sannadood oo kuwa dadaalaya, kuwa ku wiirsaday ay istidhaahdaa waxaasi way fashilmayaan, aad fariin dheer iyo cod dheer ku tidhaahdeen halabuurkan iyo curintan iyo riyooyinkan la isula yimi, dhalinyarada Cafaariigsi ay isula yimaadeen, qaar fashilmaya maaha. Dadaal 5 sana aad soo wadeen oo guula ka soo hoyseen, oo qofka waddankan jecel ee waddankan wanaag la doonaya farxad gelinaya, kuwa aan wanaagga jeclayn, kuwa aan horumarka jeclayn, kuwa dadaalaya ku wiirsada, kuwaana fariintaa u dirteen wejiga kaga dhacday. 5 sanaa la wadaa dadaalka, sannado kaloo badanna waa la wadayaa. Kuwa quusta yaqaana ayaa lagu cabsi geliyaa. Marka aad doonaysa inaad wax qabato ayay ku odhanayaan waxaa suuragal maaha. Mar way kugu qoslayaan, marna nin waalan bay ku moodayaan, mar danlaa way kugu sheegayaan, marba meel bay kaaga soo wareegayaan. Waxaase ka badiyey ninka meeshuu u socdana garanaya, waddaduu u marayana garanaya, siduu u maranaya garanaya. Dhalinyarada Cafaariigsi meel baa u calaamadsanayd. Bilowgii baa Ilaahay igu simay. Anigoon maayar ahayn baanu wada dadaalnay. Anigoo maayarana maanta alxamdulilah dadaalkoodaan u joogaa. Waxaan rajaynayaa in dadaalkoodu sii socdo. Waxaan rajaynayaa qaar iyaga ka mid halkan inay soo istaagaan, iyagoo ummaddan u madaxa, iyagoo ummaddan u maayara ah, iyagoo ummaddan u wasiira ah. Waayo waxaan aaminsanahay in qofka ummaddan xil u qabanaya inuu soo maro layliga adag ee mutadawacnimada ah inuu soo maro. Qofkaan ahay waxaa iga dhigay markii aan aasaasay Havoyoco, waxaan jiray 17 sano. Waxaan doortay waddadaa. Waddadani waa waddo lacag la'aana weeye, cid mushaahar ku siinaysaa ma jirto, balse ummaddani inay kuu mahadnaqdo waxaa ka badan inta doonaysa inay ku niyad jabiso. Waddadaa haddaad doorato ood waddadaa soo marto, waxaad soo gashay layli adag oo sheegaya inaad hogaamiye noqon karto, oo sheegaya inaad ummaddaada u shaqayn karto, oo sheegaya ummaddaada daacad u ahaanayso. Waxaa kugu abuurmaya jacayl, jacayl waddaniyadeed oo dalkaaga jeceshahay, dadkaaga jeceshahay. Waxaa kaa suulmaya oo qalbigaaga ka masaxmaya qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa Soomaali la hadhay. Waxaan maskaxdaada marnaba soo gelayn musuq maasuq iyo ummadda inaad ka dhaqatood ka dhisato. Waxaad ahaanaysaa dirane, waxaad ahaanaysaa mid ummaddiisa u shaqaynaya, waxaad ahaanaysaa mid aan weligii daalahayn, waxaad ahaanaysaa mid aan weligii ax odhanahayn. Layligan cidina ma hesho. Waa jaamacad qaaliya, waa jaamacad aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo laga baxo. Waa jaamacad shahaadada in la qaata ay adag tahay. Waxaa ka bixi karo oo keliyata nin Ilaahay halkan ugu abuuray waxaa dhalinyarada Cafaariigsi uu laabahooda geliyey. Waxaan idiin rajaynayaa dadaalkaa inaydaan weligiin alihiin furin heeryada. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa idinku qoslaya inaad tustaan idinkoo guulaystay, dalkan madax u ah, u shaqaynaya, oo maanta oo ay yaryar tihiin sidaa u dadaalaysaan ugu dadaalaya idinkoo beri madaxa. Hambalyadaasaan intaa hadalka intiisa hore idinku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo walaalayaal idiin sheegayaa, dalkan Somaliland la yidhaahdaa ilaa uu dad wanaagsan helo, ilaa uu madax wanaagsan helo, shacab wanaagsan oo bilaa qabyaalada oo walaala ah oo is ogol oo is aqbalay, oo midibo midka kale markuu arko walaalkiisa kale baahida ku badan tahay odhanaya isagaa laiga horreysiiyo. Qaar aan Si iimaan la'aana u doonin horumarku inuu ugu kala horeeyo, ee laakiin doonayo horumarku inuu ugu kala horeeyo siday u kala baahi badan yihiin, raallina ka ah baahiyahooda in loo kala horumariyo sida ay u kala mudan yihiin. Baahiyo way ku sugaysaa, berri baad wax ka qaban kartaa. Baahina maantay tahay in wax laga qabto. Marka baahida maanta taagan wax laga qabto, reer hebel baa wax laga qabtay macnaheedu maaha. Macnaheedu waxa weeye dalkiibaa bar la sii dhisay, barka kalena berri baa la dhisaya wey. Labadaa cishaba weeye nolosha. Waa shaqo maanta la qabanayo iyo shaqo berri la qabanayo, labadaasoo keliyaata wey. Waxaan kaloo walaal doonayaa inaan idiin iftiimiyo waxaanaa qabanaysaan. Haddaad janno ku doonayso, janno waa lagu helaa. Waad u beeraysaa, waad u xaadhaysaa, koodii waa laabaad maaragtay u dadaalaysaa, cunto siinaysaa, dhar siinaysaa, ka farxinaysaa, kaba u gelinaysaa. Geed berri la harsanayaad beeraysaa, geed berri la harsanayaad beeraysaa. Nadaafadda oo iimaanka ka bara ayaad samaynaysaa. Shaqooyinkan aad qabanaysaa waxa weye shaqooyinkii asxaabteennu qaban jirtay. Nebigeennii suubanaya asxaabtiisu intaasay qaban jireen. War ma waxaan intaa hayn bay qaban jireen? Shaqadaynu qabanayna hadba waa siaad u niyeysato. Hadday se kaa tahay istusnimo iyo arkaay iyo imaqlaay walle iyo bile iyo tollay ka taasi ma guulaysato. Kuwa kamaradaha isdaba wada iyo arkayda leh, Ilaahay fariintaasi ma gaadhayso ilaa ay halkan kaa tahay, niyad kaa tahay, wadaniyad kaa tahay, dal jacayl kaa tahay, dad jacayl kaa tahay. Markaasaad guulaysanaysaa. Magaca iyo sharafta iyo karaamada Allaha weyne casaawajallaa bixiya, qofku doonayuu siiyaa. Kuwa labawajiilayaashaa ma siiyo, munaafiqiintana ma siiyo, kuwa ummadda xada ma siiyo. War karaamada waxaa hela ninka u dadaala ee Ilaahay baa arkaya, Ilaahay makhraati ka dhigtaa, shaqaduu qabanayana Ilaahay u sheegtaa. Ilaahow waxaan u qabanayaan wanaag iyo ajar iyo xasanaad kaaga helo, aakhirana jannaad igu siiso. Dhalinyarada Cafaariigsi, waxaa qabanaysaan waxaa u niyootaan. Eeg, haddaad isaga niyooto aa Waddani baa tahay, dadkaa waddaniyiin kugu sheegi doona. No, fariinta koowaad yaa loo diranayaa? Ilaahay baa loo diranaya fariinta koowaad. Waxa wanaagsan samaysa, Ilaahayow waxaan u samaynayaa dar Ilaahay, waxaan doonayaa ummaddu inay hagaagto, waxaan doonayaa dalka nadiif noqdo, waxaan doonayaa dhar berri la harsado, waxaan doonayaa kan waalan inaan u gargaaro saan janno kaaga helo. Fariinteennu markaa sidaa iyaduna waa inay runtii ahaataa. Dee waa dadaasheen. Dowladda hoose iyo Cafaariigsi waa mac weeye, garabkiinaanu nahay, garabkaygaa tihiin. Maalintaanu idiin baahno waa noo timaadaan, waa nala qabataan. Waad ogeydeen markii Waaheen gubatay, intaa qabatan cidna may qaban. Waxaa joogay rag idinka waaweyn oo idinka maal badan oo idinka caqli badan oo idinka aqoon badan. Intaa qabateen caawaan idiin sheegayaa may qaban iyagu. Maydaan daalin, maydaan daalin. Waa nala baktiiseen, waa nala xaadheen, waa nala ururiseen, waa noo shaqayseen, biyahaa keenteen, cuntadaa keenteen. Intaa qabateen cidna may qaban. Kuwii idinka caqliga sheeganaya, idinka caqli badan yihin, da'da idinka weynaa, adduunka badan haystay, weer xaggey joogeen? Xaggey joogeen? War waddanigu waa kaas. Waddanigu heeryada ma furo intay qabya jirto. Xilkiina waa gudateen. Hadda oo dowladda hoose ay jirto, shaqadaa qabanaysaan waa shaqadii dowladda hoose. Dhir baanu beernaa, dhir baa nala beertaan. Qashinkaanu gurnaa, qashinkaa nala gurtaan. Magaaladaanu nidaaminaa, waa nala nidaamisaan. Marka waxa weeye dowladda hoose garabkeedaa tihiin. Dowladda hoosena waxay noqonaysaa cidda ugu soo horeysa ee garabkiina. Tamarteeday ku tahay garabkiina, tamarteedana way ku ahaanaysaa garabkiina. Arrimaheennana microphone ka odhan mayne, qabyadiinna iyo baahidiinna waan wada fadhiisanaynaa. Annagu waxba idinka qarin mayno. Waxaanu u hayno ummaddaan idiin sheegayna. Halkaan wax ka garoocan karna waa idinka garoocanayna, halka aanay ka garoocmayna waa idiin sheegayna. Waxaan odhanaynaa waar waynu iska wada dadaalaynaa, idinkuna sidan, annaguna aan sidan nahay. Haddaanu wax kala weynay, waad ogeydeenoo marka imanka de hawlaha qabanaysaan, baabuurta dowladda hoosada u baahataan, cid idinka hor istaagaysaa ma jirto. Idinkaa ugu xaqle, cid idinkaa ugu xaqle. Marka ma inaa heshaan mid idiin gaaro oo ku shaqaysaanna, anigana wanaag bay ila muuqataa, dadaalkoo sii lamalaabaya ila muuqataa, guusha aad doonaysaa inaad gaadhaan oo fududaanaysaan u arkaa. Iyadana waa ka wada hadlaynaa, waa wada qorshaynaynaa. Ilaahay idinkiina qaran gaadhi waaye ma noqonayno, biidni Illaahi tacaala ma noqonayno. Waxaanuun doonayaa inaan idiin dardaarmo. Waxaad i xasuusinaysaan maalmahan soo maray, maalmahan Havoyoco ka aasaasay. Maalmahaas danlaawayaal baanu ahayn. Magaalada Hargeysa waana lagu wiirsan jiray. Qashinka markaanu gurayno waana lagula dagaalami jiray. Idinka maanta dowlad adag baaba idiin jirta oo markaa qashinka guraysaan idin barbar taagan. Annagu inaanu qashinka qaadno ayaanu mushaakilaad badan kula kulmi jirnay.
Waktiguna sidan wuu ka adkaa. Waxaa laga yaabaa qashinka waxaanu guraynay annagoon quraacan oon qadayn, rumaysan amaha rumaysan. 92-kii magaalada Hargeysa waxay ahayd magaalo haddii wakti aad cunto labada waktiye kale aanad helayn, iska daa cid qaadhaan laga soo qaaday. Cumar Boobe, Alla khayra siiyo, maayirkii hore ee Hargeysa, qof khayr badan, wanaag badan falay, ayaa gelinka horena gaadhigiisa markuu shaqo tago, maalmahan ololaa leenahay ee uu xafiiskiisa galo, ayuu odhan jiray: "Gaadhigee kaxaysta, kusoo shaqaysta." Weli waan xasuustaa, Kaysaa la odhan jiray daroolkii gaadhiga wada jiray, ciidamada biliisku ka mid yahay, isagaa noo shaqayn jiray. Markaanu qashinka gurayno, foostada shidaalka ee labada fooste shidaalka ah siduu ku keeni jiray Ilaahay unbaa ogaa. Dalkani meeshuu ka yimi haddaa laydinka sheekeeyo, wallaahi ragga ku ciyaaraya dhagax baa ku dili leydeen. Meesha laga keenay meel dhow wallahi inaan ahayn oo billahi inay ahayn. Idinkuna maanta imtixaankii imtixaan ka badan baa idin yaalla. Waxaa idin yaalla dal markii social mediahu batay, xasadkuna batay, oo haddaad wax kastoo wanaagsan qabanayso lagu durayo oo lagu eedaynayo. Bini aadamkana waxaa ugu daran marka la niyad jabiyo ee niyadda adduunyada kaloo dhan niyaddaa laysu dhisaa, caalamkaa kaloo dhan niyaddaa laysu dhisaa. Qofku markuu wax wanaagsan qabto waa la abaal mariyaa, qofku markuu wax wanaagsan qabto waad mahadsantay baa lagu idhahdaa. Laakiin waxaa laga yaabaa Cafaariigsi inay ka dhex shaqaynayso ummadaan taa aqoon. Waxaa laga yaabaa Mubaarak Yare in loo yaqaano nin dantiisa seegay, isagii walaaladii hablaha la dadaalaya, inamada kale la dadaalaya. Waxaan magaciisa u soo qaatay inuu guddoomiyihiina yahay, sharaftiinni buu sitaa. Haddii magaciisa lasoo hadal qaaday, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhammaantiin baa laydin soo wada hadal qaaday. Waa maqashaan dowladda hoose oo laleeyahay maayarka caasimadda, maayarka caasimadda, maayarka caasimadda. Maaha dowladda hoose. Dowladda hoose shaqaalaa shaqeeya. Ducadana waa lay mariyaa, dhaliishana waa lay mariyaa. Ducada lay siiye anigu waa duca iyagu leeyihiin, dhaliisha lay siiye lay gaar yeelaana waa dhaliil aan wada leenahay. Marka haddaan guddoomiyihiina gaar u soo socdo, macnaheedu maaha keligii baa jira, maaha keligii baa jira, maaha. Waa wada leedihiin, ammaantaa wada leedihiin, wanaaggaa wada leedihiin. Laakiin maadaama uu isagu guddoomiye yaho, dee marmar hadlayo oo uu waraysiyo bixinayo oo ururkiina matelayo, waxaa laga yaabaa qaar badan inay idhahdaan: "War balkan xiiqeeg, war muu iska shaqo tago, war maxaa waalay, ma wuxuu qabsaduu waayey?" Ummaddaasaynu ka dhalanno la noolahay. Waxaa la doonayaa in yaroo adkaysila inay ka soo dhex baxdo, intaasi inay dadaasho, kor inay timaado, ummadda inay beddesho. Halkan baa wada fadhidaan, dhallinyaraad tihiin. Anugu idinlama hadlo sida siyaasiyiinta, sidaan qalbiyadiinna u xaday idinlama hadlo, si aad dana iigu fulisaan idinlama hadlo, si aad madax berri iga dhigtaan idinlama hadlo. Markaan idinla hadli jirayna madaxnimo maan doonayno, wallaahi wallahi inaan rabin. Wallaahi waa waxa ugu dambayso qof idhahdo soo maaha. Markaan idinla hadli jiray anuu madaxnimo idinkamaan doonayn. Ilaahay baa kan iga dhigo, halkan waan taaganay, laakiin luuqaddu waa luuqaddii uun, wax ka bedelani ma jiro. Cabdikariim beri doortana maaha. Waa ninka siyaasiga la idhaa, ninka siyaasiga la wuu dana badan yahay. Anigana igu dara, noo fiirfiirsada, aadna noo dhegeysta, afcaasheeda u fiirsada, waxaanu leenahay eega, ficilkaanu qabanayna eega, haddaanu idin xadayna eega, haddaanu idin shaqaynayna eega. War qabiil ninka ha iska daba socon, qabiil ma soconaya adeer. Qofka taariikhdiisa iyo wuxuu kuu qabta ku daba soco, wanaaggu falaya ku daba soco. Hadduu dantaada ka shaqayno, dalkaaga kuu dhisayo, taageer, cidduu doonaba ha ahaadee. Haddaanu intaa samaynayn, iskaga hadh. Qabiilka waxaa la yidhaha danta dhalinyaradu kuma jirto. Laba un baana kala dooranaysaan: qabyaaladaad dooranaysaayoo qaybsanaan baa dooranoo, qaaxiya gaajaa dooranoo, shaqola'aan baa dooranoo, dalla'aan baa dooranoo. Qabiilku intaasuu dhalaya qabyaaladii qurunku. Horumar iyo wanaag iyo daldhis iyo wadaniyad baa dooranoo, barwaaqaa dooranoo, horumar baa dooranoo, dalkanuu meel fog la geeyeyoo shaqo ku siiyeyoo baahidaada kaa dulqaadayoo waxbarasho bilaasha ku siiyeyoo aad nooshood qurux badan taho, magaalooyin qurux badanood ku raaxaysta lagu dhisay baad ku noolaan. Labadun baad kala dooranaysaa: ma tan baad doonaysaa mise tan baad doonaysaa? Soomaali baa taho, kala doorashadu way kugu adag tahay. Waxba uma fiirsatid, ma rogrogtid arrimaha sida saxdaana, waxba uma dooratid, waad iska dhiban tahay. Waa dhibta mar ha laga soo baxo, dhibta mar ha laga soo baxo, una diyaar garooba jidkan adaga la marayo. Annagu 5 sanaanu sacrifice garaynay, shantii sano labiyo xoogaa baa tegey, labiyo xoogaa kalaa hadhay. Adeer, berri waa maalintaadii, adna berri waa nasashadaydii. Saa ma tahay mise maaha? Annagu ma noqonayno qolooyinka maaragtay idhaa kordhiyay iyo igu daraay iyo shanta sano maalinta iga dhammaato qofka ugu horreeya hor imanayaane. Shantii sanadii doorateen way dhammaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogayaan iyaga u taallaa. Anugu shanta sano maalin ku dari maayo. Imika qorta, buugaagtiina ku qorta, calaamadsada. Waa haddaan sii joogo, waa haddaan sii noolaado, waa haddaan sii caafimaad qabo. Qofku intaa yar uu haysto un ha dhammaystiro, Ummaddana halkaa ha ka maro, hana macasalaameeyo. Sababaa la yidhahdaa, sabab yaa keligee baa xalkiya, keligee baa joogaya, anunbaa wax aqaan, anunbaa wax garanaya, anunbaa caqliya. Dadkii aan lacayn idinkay idinku jirtaa, walaaladiin bay ku jirtaa, saaxiibadiin bay ku jirtaa. Isbeddelkuna ummaddaba waa fiican yahay sideedaba. Cabdikariin oo maayar ahaadaa wuxuu Hargeysa kusoo kordhinaya ma jirto. Maayar, maayar, maayar ha tago, Cabdikariin kale ha yimaado, shaqada ha qabto, halkaa ka sii qaado, mid kale ha yimaado, mid kale ha yimaado. Isbeddelku adeer wuxuu ku jiraa danteennaa ku jirta, mustaqbalkeennaa ku jira. Adduunyada horumartayna jaamaciyadda way garanayaan. Adduunyo qof hortaagnaa muddo fara badan ma jirto, ayaamo yaroo kooban buu joogaa oo iska tagaa qofku. Laakiin Soomaaligu waar wax badan odhan maaye, khayr Allah idin. Imanka maalmihiina de ma joogno, maayarna waa yara ahayo, inaan wax yaro xirxiriyaa way fiican tahay. Nimi waa idiin ducaynayaa inaad dhalinyaro wanaagsan noqotaan baan idinku ducaynayaa, dalkiina inaad jeclaataan baan idinku ducaynayaa, wanaagga inaad ka shaqaysaan baan idinku ducaynaya, dhexdiina inaad walaalo noqotaan oo midoodaan baan idinku ducaynaya, ummaddan midnimadeeda inaad ka shaqaysaan baan idinku ducaynaya. Dalka inaynu dhisanno oo magaaladan dhisanno oo qofka xun iska qabanno oo inta wanaagsan iskarabsato ayaynu doonaynaa. Kuwa fidnada wada, kuwa xumaha wada, kuwa dalka inay baaba'aan raba doonaya, kuwa aan wanaaggeena rabin, kuwa qabyaaladeena ka shaqaynaya, kuwa ina musuqaya, kuwa wax inaga xumaynaya, intaana waynu iskaga filannahay. Haddaynaan isagranayn waynu iskaga filannahay. War qofka wanaag idiin wada, dantiina wada, garabkiisa istaaga. Ninka doonaya inuu mustaqbalka idinka xumeeyana meel uga soo wada jeeda. Reernimadu ha dhammaato. Qaran Somaliland la yidhaha baan layna idhahdaa, Somaliland baynu wada dhisanaynaa, iyadaa inagu filan. Qabiilku inaguma wada filaan karo. Adna qabiil baa tahay, adna qabiil baan ahay, saama tahay? Dee haddaynaan isaqbalin oo aynu qarannimada isku aqbalin, inagu filaan maysaada. Reernimadan iyo waxaan lagu dawaqaya inagu filan. Qarannimadaynu haynaynaa inagu. Haddaad wanaag doonaysaan weeyaan. Ninkii qabiil sa rabaa, qabiilka laftigiisa bal soo tijaabi, arag wuxuu ku siiyo, mustaqbalkaaga un eeg. Labadeennuna waxaynu wada hadlaynaa haddii cimriga Alla 20 sano dambe ama 10 sano dambe ii daayo, inaan Kudhaa miyaanan kuu sheegin. Ilaa aniga imika waxa ii hadhay un ima maarnimada markaan dhammeeyo maxaa ii hadhay? Arrin miyaanan idiin sheegin, war miyaanan saa idinku odhan? Anuu hangoolkayga iska sita, nabadna ku nool. War waxaan jecelahay dalkan oo horumaray inaynu iskaga wada noolaano oo noogu talisaan. Weliba maanta annagaa idiin talina soo maha, berri idinkaa dhallinyaraa soo maha. Si aad noogu talisa adigu isagoo nabada oo wanaagsan oo horumarsan, maanta ka shaqee horumarkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maayarnimada kuma soo noqonayo 5 sano markay ga dhamaato. Xumaan maaha, anuu mabdi'iyan baan aaminsanahay qofku muddada la doortay inuu shaqadiisa qabsado, dhammeeyo, taariikhdaa xidho, bartaa ka baxo. Sabab allayaala sababuu ummadda u sii hortaagnaado qof, anigu wanaag uma arko, wanaaggiinana uma arko. Waar 5 sano qofku hadduu daacadnimo ku shaqeeyo, uu maalintii 19 saacadood shaqeeyo, wuu idinlu goynayaa uun. 5 sano wuxuu qaadayaa 1000 xanuun. Markaa waynu da iska nastaa, mid kaloo cukan oo shan kala shaqayn kara waynu meesha u banneeyaa. Laakiin talada, tusaalaha, walaalnimada, war halkan ka hagaaji, war sidan dhexda lagala tegi maayo, doo dalka waynu wada leenahay. Laakiin aniga imse ay doorateen? Aniga ma 10 bay doorateen? Maxay doorateen aniga horta? 5 sano. Codkiinu soo 5 sano mu ahayn? Dee codkiinu 10 sano ma noqonayo, 7 sano ma noqonayo, shanta sano ku ekaanaya. Laakiin shantaas sano shaqo fiican qabanaynaa.